Halkan markaad arkayso, waxaa laleeyahay wuxuu kala garanayaa labadaa qof ee yani marka koowaadba indhahaagu aysan kala garanayn. Marka robotics marka la yidhahdo, qofka waxaa u sawirmaa qayb ka mid ah roboticska oo ah qaybtan iminka aan daawanaynay oo robot u eg dad, yani oo humanoid baa la yidhahdaa. Dabcan wuu jiraa kaas, laakiin robotics marka la leeyahay way fara badan yihiin. Waxaa soo hoosgeli kara mashiinada wax qabta oo dhan, waxaa ka mid ah. Marka nimankan mar kasta ay wax ku dhuftaan, waxay isku dayayaan bal inuu isbeddel samayn karo oo maaragtay ku dhufashada ama jugtaas xanaaq intay ka keento uu maaragtay kuwan intuu gadoodo oo kula dul dhaco. Sidee dadkan iskugu aaminayaan yani robotkan qoriga wata? Ma og tahay in mashiinada wax qabta ay qeyb muhiim ah ka yihiin horumarka teknolojiyadda casrigan? Waxay ku qotomaan hal takhasus oo cajiib ah. Maanta aan si qoto dheer u eegno waxtarka iyo muhiimadda roboticska ee nolosha casriga ah. Ka hor inta aynaan guda gelin macluumaadka guud ee ku saabsan roboticska iyo waxa uu yahay, waxaan isla eegi doonaa video aad u soo caanbaxay sanadadii u dambeysay, kaas oo aan isla falanqeyn doono oo laga sameeyey robotka. Waxaan isla eegi doonaa saxni ahaanshihiisa, sidoo kale waxaan isla eegi doonaa suurtagalnimada in robot noocan oo kalea la sameeyo iyo waxa uu kaga duwan yahay robotyadii kale ee filimaanta. Marka intaas aan isla falanqeyno kadib, waxaan ku noqonaynaa mawduuceenii oo aanu si faahfaahsan uga hadli doonaa robotics iyo waxa uu yahay, iyo sidoo kale khaladaadka bulshada kala duwan ee caalamku ka aaminsan tahay. Aniga markii igu horreysay videogan aan arko waxay ahayd dhowr sano ka hor. Dabcan videoganna waxa uu soo baxay sidaan filay 2019-kii, 2020-kii meelaha inay tahay baan filaya. Markii igu horreysay aniga videogan waxaan u qaatay inuu dhab yahay, laakiin runtii dhab ma ahan, oo waxaan ka fahmay gadaal markii aan cilmiga roboticska aan waxyaabo badan ka ogaaday, ogaadayna in cilmiga roboticska uusan ahayn wax sahlan, yahayna AI-ga noocyada ugu adag ee ay macquulka tahay in la sameeyo. Waxaan isku dayi doonaa, waan dhaafin doonaa qaybaha dambaa yara qosol ah oo just filin u eg. Halkan markaad arkayso, waxaa laleeyahay wuxuu kala garanayaa labadaa qof ee yani marka koowaadba indhahaagu aysan kala garanayn, oo mid qofna waa qof maaragtay caag ah, qofna waa qof bini aadan oo caadiya. Marka labadaas ayuu kala garanayaa, qofka caadiga ah ayuu tooganaya. Waxyaabaha xiisaha usii yeelaya waxa weeyaan oon isweydiinaya berigii igu horreysay ayaan arkay videogan, sidee dadkan iskugu aaminayaan yani robotkan qoriga wata, si kastoo xitaa loo programiyo ama awoodiisa loo dhiso, in muxuu ahaa uu kala garto qofkan caaga iyo qofkan kale bini aadamka. Marka waxay isku dayayaan, waxaana birtan ay ka jarayaan, waxay uga jeedaan inay ka xanaajiyaan oo yani bal inuu ficil yeesho ama xanaaqo oo markaa error ama khalad uu sameeyo ayay yani leeyihiin waan tijaabinaynaa. Shinni bay kusii daayeen bal in ay khalkhal ku keeni karto oo ay maaragtay targetka ka lumin karto labadaas qof. Yani runtii marka indhahaga aad ku fiirisoba inaad kala saarto aad bay u adkaanaysaa. Marka isagu kala saaraya baa laleeyahay kaa caaga iyo kan kale, then ka caaga ayuu shoot garaynaya ama tooganaya, saas ayay leeyihiin. Marka dadyowga aanan fahansanayn waxay u qaadanayaan markaaba run, sababtoo ah in maaragtay la rumaysto waxaa sabab u ah oo qeyb weyn ka qaatay filmaanta aynu ilaa 50-kii sano u dambeysay daawanayna ama la matelayay ee AI-ga ku saabsan. Haddaa xasuustaan filimka Terminator ee dhowr sideetankii la sameeyey ayaa isaguna maaragtay ayaan filayaa filmaantii ugu horreeya robot ah laga matalo. Marka mawduucyo kale ka samayn doonaa kuwaas. Runtii inta channelkan haddii aad ku xiran tahayna waxyaaba fara badan oo AI-ga ku saabsan ayaad ka faa'iidi doontaa hadduu Eebbe idmo. Aynu kusii soconno videogeena. Okay, qaybta ugu xiisaha badan kale ayaan tegaynaa.
Iminka tan markii hore wejigu uu faydnaa, yani caadi qofka caadiga iyo qofka kaleeto wejiga lagu kala garan, laakiin hadda wejigii waa la daboolay, marka wuu garanayaa baa laleeyahay. Then uu gartay kacaaga, kadibna uu toogtay. Marka nimankan mar kasta ay wax ku dhuftaan waxay isku dayayaan bal inuu isbedel samayn karo oo maaragtay ku dhufashada ama jugtaas xanaaq intay ka keento uu maaragtay kuwan intuu gadoodo oo kula dul dhaco ayay tijaabinayaan. Marka runtii si fiican oo habaysan baa loo sameeyey, si fiican oo habaysan baa loo sameeyey. Waxaan isla eegi doonaa inta aanan sharaxaadiisa iyo robotics waxa uu yahay iyo qaybaha uu kala baxay iyo sida loo sameeyo aynan ka hadlin, video behind the scene ah oo sida loo sameeyey, yani VFX inuu yahay cadaynaya ayaan isla eegi doonaa. Saad arkayso, labadaas nin waa iska socdaan keliya. Marka hadhow baa post production markii lagu guda jiray baa la dul saaray robotkan. Iminkana waa qofkan ayaa matalaya, then qofkana marka robot loo bedeli doonaa. Haddaad filimaanta sida loo sameeyo daawato, waad garan kartaa oo in badan behind the scene waad ku aragtaa waxyaaba noocan oo kale ah. Qaybtan iyadana wuu xanaaqay bay leeyihiin. Waxaan filaya hadda inaad aragtay qaabkii loo sameeyey iyo maaragtay inuu waxaanay fake yahay, markii horeba uusan run ahayn, lana mid yahay qaabka filimaanta loo sameeyo. Waxaan isla eegi doonaa haddaba robotics cilmigan waxa uu yahay. Marka robotics horta laga hadlayo, cilmigan waa qayb ka mid ah takhasusaadka kala duwan ee cilmiga computerka, gaar ahaan AI-ga. Marka robotics marka la yidhahdo, qofka waxaa u sawirmaa qayb ka mid ah roboticska oo ah qaybtan iminka aan daawanaynay oo robot u eg dad, yani oo humanoid baa la yidhahdaa. Dabcan wuu jiraa kaas, laakiin robotics marka la leeyahay way fara badan yihiin. Waxaa soo hoosgeli kara mashiinada wax qabta oo dhan. Waxaa ka mid ah self driving cars, gawaarida iskood isu wada, iyaga laftirkooda waxaa lagu tiriyaa ay soo hoosgelayaan roboticska. Haddaba roboticska ayaan isla eegi doonaa oo bal sharxi doonaa waxa uu yahay. Robotics waa takhasus ku saabsan horumarinta mashiinada iyo robotyada, kuwaas oo ah AI loo isticmaalo in ay si gaar ah ugu shaqeeyaan xaaladaha dhabta ah ee roboticska. Waa heerka ugu adag ee ay AI-ga ee macquulka tahay in la sameeyo, maxaa yeelay waxay isku xiraysaa habab kala duwan oo muhiim ah, yani takhasusaadyo kala duwan ayaa la rabaa hal mar in la isku keeno si marka robotka uu u shaqeeyo. Takhasusyadaas waxaa ka mid ah computer vision baa ka mid ah, si markaa robotku wax u arko, oo computer vision inay tahay indhihii robotka ayaad halkaa ka garanaysaa, oo waa maaragtay technologiyad markaa robotka lagu xidho. Kadib NLP oo natural language processing lasoo gaabsado NLP. Hadduu kugu cusub yahay ereygan, insha Allah waad baari kartaa. Sidoo kalena fiidiyada xiga ayaan ku faahfaahin doonaa, maadaama oo aanan maanta halkan erey kasta oon sheegay aanan ku faahfaahin karaynin. Marka kow waxaan dhahnay computer vision buu u baahan yahay, laba NLP buu u baahan yahay si uu amarada marka dadka u fahmo, oo hadalkan dadka ayaa maaragtay AI sida uu ku fahmo ay ka caawinaysaa. Marka waa processka qofka uu ku fahmayo hadaladan caadiga ah. Waxyaabo fara badan baana ku dhisan oo voice assistant-yadan kala duwan iyo Siri iyo aad ku arkaysaan iPhone waxay ku dhisan yihiin teknolojiyadan. Sidoo kale machine learning ayuu u baahan yahay si uu u helo tababar iyo waayo aragnimo uu ku horumariyo shaqadiisa. Machine learning waxay tahay iyadana insha Allah mar baanu faahfaahin doonaa oon ka hadli doonaa. Marka saddexdaas farsamo ayuu u baahan yahay, waana sababta ka dhigaysa inuu adkaado oo ay suuragal u noqon weydo in lagu guuleysto robot noocan oo kale ah. Shirkadaha waaweyn sida BMW iyo Ford waxay adeegsadaan robotyo ku shaqeeya AI. Robotskan warshadaha ayaa ah mid caawinaad ballaaran ka geysta wax soo saarka, iyagoo qabanaya shaqooyin kala duwan oo halis ku ahaan lahaa aadanaha. Ugu dambeyn, natural language processing, NLP, computer vision iyo robotics waa takhasusadyada AI-ga ah ee ugu muhiimsan, kuwaas oo qeyb weyn ka qaata horumarka tiknolojiyadda casriga ah. NLP waxay ku shaqeysaa in AI gu fahmi karo luuqadda dadka. Computer vision waxay ka caawisaa AI-ga dhanka aragga walxaha kala duwan. Roboticsku Wuxuu ku shaqeeyaa sidii mashiinada looga dhigi lahaa kuwa ka caawiya aadanaha dhanka howlaha iyo shaqooyinka. Saddexdan takhasus waxay saldhig u yihiin horumarka teknolojiyadda casriga ah. Waxay bulshada mustaqbalka u horseedi doonaan adeegyo cusub iyo horumar cajiib ah, taas oo nolosha dadka ka dhigi doonta mid sahlan, hufan oo ammaan ah. Haddaba ma doonaysaa inaad ka qayb noqoto horumarka teknolojiyadan xawliga ku socota? Haddaba nagu soo biir kanaalkeenan oo aanu dabcan kaga hadli doono macluumaadyadan aadka u faraha badan. Sidoo kalena waxaan uga hadli doonaa qaab cilmiyeysan oo ay uga faa'iideysan karaan dadyooga doonaya inay takhasuskooda ka diyaariyaan dhanka AI-ga iyo dadyooga doonaya inay si guud u bartaan. Dabcan mana jiraan kanaalo Soomaaliya oo mawduucyadan sidan oo kale uga hadla. Insha Allah marka waxaan isku dayi doonaa booskaas inaan buuxino. Inta muuqaalka xiga aan kaga kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.